Halkan hambalyo uga dirayaa ama ka hambalyaynayaa xubnaha Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa golaha wakiilada dhammaantood, gaar ahaan shir guddoonka iyo xildhibaanada oo idil. Waxaan kaloo aan hambalyo u dirayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa oo aan hambalyo iyo duco halkan uga dirayaa taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la magacaabay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwo uu Ilaahay ku asturo xilka oo waajibaadkooda guta. Run ahaantii waxaa loo soo xulay rag adag oo ku habboon shaqada oo maxaanku idhaahdaaye mas-uuliyiin qaran buuxo ah. Taas intaas ayaan kaga baxayaa. Talabaad waxa weeye, waxaa la laba nin baa beri isqabtay. Hadday isqabteenna dee hadalku waa muduc iyo madaacalay. Ninkii muduciga ahaa waa hadlayoo 83 qodob buu ka baanay. 83 qodob ayuu ka baanay oo habeen iyo maalin buu hadlayey oo geedka lagu guulo la fadhiyey oo la dhegaysanayey, oo marka gabalku dhaco inta laga tago marka waagu baryo la imanayey. Ninkaasu markii uu muduciga ahay uu meel walba maray ee soo xidhay doodiisii, ayaa waxay sheekadii ku soo wareegtay ninkii badaacalayga ahaa. Ninkii badaacaliga ahaa ismaba dhiibina, wuxuu yidhi 83 qodob buu ninkaasu ka hadlay buu yidhi. 83 qodob ayuu ninkaasu ka hadlay. Ma saddexda mise 80-ka buu yidhi. Waxaa la yidhi kalabiyo 80-ka hadal badnaan baa u geysay buu yidhi. Saddexduun baa naf oo aan ka hadlayaa. Saddexdii wuxuu kaga jawaabay, waxaa ninkaasu iigu ii sheeganaya layguma leh, mana arag, imana soo gelin, igumana bixin, igumana noolaa. Markhaati keen baa la yidhi oo saddex markhaati buu kiciyey oo saddexdiiba waa ku qururuxiyeen, waa lagu kala dhaqaaqayba. Waxaan uga jeedaa dadka wuxuu isku leeyahay de ixtiraam, wuxuu isku leeyahay qadarin. Anigu garan maayo sabab inta reer la noqdo loo go'aansanayo ama loogu jahaynayo shaksi qof ah oo keliya loogu soo qaadanayo mid madaxa iyo mid manja ahi ba intay meel soo fadhiistaan ama ay ra'yi uga wada marayaan ama ay iskaga mid ka noqonayaan ama ay isku luqad ugu hadlayaan hal nin, iyagoo iyagu reero qabiil ah, ninka ay meesha u soo fadhiisanayaanna yahay qabiil ama reer ka soo jeedo. Waay, ma sabab lagu kala duwan yahay baa jirta mise waxaa jirta sabab lagu kala beddelan yahay? Taasuma waxa weeye ma ficnaan baa, ma ujeeddo kalaa, ma xumaandoon baa mise waa wanaagdoon? Anaa dee ka jawaabaye, waxaa weeye waa xumaandoon. Kow, reerkii de halkan jooga ee madax iyo mijo nin ka hadlaaya le nin komishinka qaranka la ansixiyey oo golihii baarlamankee dadka u dhexaha ansixiyey oo xildhibaanadii idinka xisbiyadiina kaga jiray ansixiyeen oo kuwii reer ahaan haddii la xisaabiyo ka soo jeeday ansixiyeen, halka markaa usoo fadhiisanaysaan ma taladaad labada xisbi ku kala reebi weydeenna maalin walba ku dhacaysaan ayaa ina riyaraac kaga mid ta aad labada xisbi ku garan weydeen ba ina riyaraac ku garatay. Waa qodob, waa jawaab aan sugayo. Taad labada xisbi ku kala reebi, Habara walde laba xisbi bay lahayd oo kala reebta, idinkuna laba xisbi baa lahaydeenoo eedhe labadiinni xisbi waad kala reebi weydeen. Sababtaa u kala reebi weydeenna waxaa weeye xumaanta iyo xiqdiga iyo buqdiga idin dhexeeya. Inaad xumaan mooyaane aydan wanaag isku raacin waxa caddayn u ah Inaad riya raac baa isku wada raacdeen oo aad meel uga soo wada jeesateen, oo haddana waxaad doonaysaan inaad hesha inaad cod weydiisataan Habar Jeclo. Waxaad doonaysaan inay shir idiin qabato. Waxaad doonaysaan inay gacan idin siiso. Haye, waxaad doonaysaan in, maxaan ku dhahdaaye, midow iyo jeegaan laydiin burburiyo. Halkeeba caqligaas kala keenteen? Maanta Faysal Cawrabe intuu halka ka soo dega waxaana garanaya ku hadla, adagoo ogayn de waxa markii horeba ay samaynayeen, aad samaynayseen, kuwa kale ay samaynayeen. Waxa weeyaan, adeer, adagu dee ma faanno sidiina, ma naqaano faanka. Run baanu ku hadallaa, been kuma hadallo. Hadday wax idin soo gelinaysaa idinkaa 2000 oo sannadood hadlayey. Waa kii Faarax Nuur lahaa: "Cirkaan geli, dhulkaan gelahayaa, gocashada beena waa waxaa garduur ugu jabteen 10-ka gooroode. Haddii hadalgartaan noqon lahaa gumucyo soofaysan, giddigii Isaaq maalin baa gadi lahaydeene," buuri. Giddigii Isaaq maalin baa gadi lahaydeen. Nin kale wuxuu lahaa oo aad taasoo kale ka hadlaayey: "Xisbillaahi lama diidana, xeeladaa jire, xinbaa mahollin uga waabateen xayn cabuudhaahe, xoog iyo wadnana waa sidii habarxabuusheede, xalaalayna xagadii Burciya xarunta caymeede, nina nama xanaasheen haddaan xawda la isjarine, xigmadina waa xashiish iyo xarbi iyo xaajigii bariye, xididna waa Dhulbahantu siday uga xishoodaane, Guurre waa Xuseen iyo sidaa xaaliya oo kale." Xuseen Laalis baa la odhan jiray ninka gebiga tiriyana, Xaliif baa la odhan jiray. Waxaan leedahay, adeerow, malaha sida tanu dee waa isyaalyaal, waxba yaynan isku toojargarin. Somaliland baa la waayaya iyo qaran baa burburaya iyo kalay noqonaysaa. Waxaan anigu idiin sheegayaa, haddii halkaa suurka laga soo afuufo ama qoraxda halkaa ka soo baxdo, inaa riya raac baa imanaya, weliba guddoomiye komishin buu noqonaya. Ina Riya Raac PhD buu sitaa, PhD 35 sannadood buu wax soo dhiganayay. Caaroo jaahiloo khaayibal wadana oo qabriyo cabaa oo ummadda wuxuu ku sameeyey aad aragteen. Maalintii la soo qaaday Sheikh iyo Shariif baalkaas isu soo tubteen. Waxaa sheegtayna dhiiggiinna iyo dhaqankooda baa ku difaacaysaan. Isagoo madaxweyne noqon karana maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi waa lagu kala tegayaa baan ku uri. Haddii bal ninka nabadgelyada iyo xasiloonida iyo kala dambaynta ninka aanay waxu ahaynow, adnana uma baahnin, uma baahnin waxba. Dee gacmaha saa haw taagtaagina. Ninkii aan isbixin karaynin, anigu waxaan u sheegayaa dadka loo hanjabaya kuraasta fadhfadhiyow, dee ka kaca ee nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ee nabadgelyada awgeed aan noolaan karaynoo dee meesha iskaga taga. Waa qodob. Wuxuu yidhi Jomo Kenyatta, ninkii la odhan jiray, markii Ingiriiska uu kaga tegay Kenya, ayaa wuxuu yidhi ayay diideen oo mucaarad badani ku timi. Wuxuu ku yidhi: "Waryahay, dhegaysta, aniga haddii dowladnimada la oggolaadana madaxweynaan ahay," buu yidhi, "madaxweyne ayaan ahay. Haddii la diidana kukuuyaan ahay, haddii la diidana kukuuyaan ahay." Waxaa weeye haddii qaran la doonayo iyo dowladnimada, inaan yaraaco waa commission, waa guddoomiyaha commissionka. Haddii aan loo baahnayna dee waa kukuuyo oo waa cidduu yahay waa la yaqaana, waa Habar Jeclo. Ma raba, ma qayirmayo. Waxaan idin anigu aan idiin sheegayaa, waxba carruurtii 94-kii intii ka dambaysa dhalatay been ha ku shubin dee. Been yaan lagu shubin dee. Maxaa beenta lagu shubaya? Wax laysla baryayaa ma jirto. Nimada waxaa ka fursan weydaan dee yeela, waxaa ka fursan weydaan yeela. Waa inaynu hadal tira meesha ka shubno dee looma baahnaa. Ninkii hadlayow hadal, ninkii sidaa dan moodow, ninkii dan moodow, waxa aad yeesho wax ka xun baad annagana dantayadu ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.